Mucjiso ah baarlamaan 6 bilood ka yar ka hartay oo 2 bilood ah oo dhahaya haddana dastuurkii dalka oo dhan baa wax ka bedelaya. Inaan dalkan sharci iyo nidaam iyo dowladnimo aynan ka jirin horta ogaada. Waxaa la rabaa marka haddii dalkii dadkii mas-uuliyiinta ahay sidaa u dhaqmeen, inta garanaysa in dowladnimada la ilaaliyo maxaa la gudboon? Runtii muddadii hadda aan halka joogay waxaan la kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan. Markaad ka maqan tahay meesha wax ka dhacayaan, maqalku waxaa laga yaabaa siyaabo badan inaad u fasiratid, laakiin runtii waxaan arkayaa culayska bulshada haysta oo Muqdisho haysta oo madaxii iyo maskaxdii ummadda Soomaaliyeed ahayd oo meeshii midnimada Soomaalida laga dhisi lahaa. Hadday Muqdisho dadkeedii ay cataabayaan oo ciishoonayaan oo ay dulmi tirsanayaan oo ganacsatadii dhaqaale burbur ay tirsanayso oo hantidii dadka si aan fiicnayn loola baxay oo qiimihii dalka hoos loo dhigay oo sharaftii ummadda la baaba'shay oo sharcigii lagu tuntay oo dastuurkii aan la ixtiraamin oo qofku yidhi anigaa idhi oo keliya, runtii halkaas midnimada Soomaaliyeed inay dhaawac xoog la gaaray ninna kama qarsoonaan karto. Waxay la tahay midnimada Soomaaliyeed ee aanan Villa Soomaaliya laga difaacayn cid difaaci karta inay adkaanayso. Marka waxaynu u baahannahay badbaado iyo inaan isdaba qabanno. Waxaa runtii anigu fariintayda ay tahay cid kasta oo damiir leh oo Soomaaliya marxaladda maanta la marayo waxba dib ha u dhigan. Wax kasta oo aad awoodid, hadday hadal tahay, hadday toosin tahay, hadday go'aan tahay, maxaa yeelay dadka go'aanka leh maaha dadka hadda kuraasta ku fadhiya keliya. Culummadaa go'aan leh, odayaasha dhaqankaa go'aan leh, haweenkaa go'aan leh, ganacsatadaa go'aan leh, bulsho badan oo go'aan leh baa jirta oo ummaddan jihayn karta oo waxa khaldan ka qaban karta oo aqoon-yahankaa kelmaddiisa leh. Waxaynu u baahannahay oo meediyaha iska leh, cid kasta oo awood u leh inay tiraahdo arrintaa waa khaldan tahay. Waxaynu u baahannahay inaan u wada istaagno, annagoo ugu istaagayno si nabadgelyo ku jirto, ilbaxnimo ku jirto. Cid hadda inay xoogto kari kartaa ma jirto xaalka Soomaaliya ku dhisan tahay. In la wada hadlaa loo baahan yahay, in dalkan runta loo sheego u baahan yahay. Waddada uu ku socdo waddo qurxoon ma aha. In la yidhaahdo dowlado baa sharci la'aan iska joogaya, haddana fulinaya waxyaaba dadka masiirkooda ah, hantidooda gadaya, mustaqbalkooda go'aaminaya.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxday lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.